Abaayo, saa markaan waa iskala qabtay, markaa saa isku qabta, arka xiniya dhaadheer oo iska lusha, arka xiniya dhaadheer oo calaqa iska lusha, labada dhinac unbaa inta qabta gacanta u qabsaday baa idhi dhab, waa lisay, waa lisay.
Naag Nool.
Qooraha, qooraha abaayo, waa lisa, ma garata, waa lisay. Ilaa hadda ma uu dhalin, ilaa hadda ma dhalaysuu noqday.
Naag nool.
Ilaa hadda ma uu dhalin, ma dhalaysu noqday. Markaasaa abaayo xiniyaha inta ku dhegaan lisay, farjaq farjaq, se way cararaan qooraha maarata dhexdooda. Qoora weligaa ma masaajayso?
Waa wax infection dile oo East Africa.
Qoora waa masaajaysa, waa fahmaysaa sheekadaas, waa fahmaysaa.
Ahey.
Qooraha xidid baa ku dhex jira, waa xididka spermka keena waay, oo isku xira guska iyo maskaxda iyo wax kasta isku xira waay, moogta. Waa xididka, xididkii baan ku dhegay, markaasaan farjaq waa lisay, saa waa layga fujin waaya. Nag nag, xaafadii baa isku soo yaacday, dadkiiba. Aniga marka dadkii maadaama sideed nin isoo kufsadeen, waan ku sasay, waxaan ka cabsaday dadkan trauma igu dhacay, dadkan imaanaya xataa sideedii oo kale u qabaayo, waan fahmi waayey, trauma igu dhacday. Marka defensive aan noqday, so waxay way i dilaan, way i jugeeyaan, way i dilaan, way i jugeeyaan. Waa markii dambe waa laga fujiyey. Gaari gacan baa lagu qaaday marka, gaari gacan baa lagu qaaday, gaari gacan baa lagu qaaday isbitaal.
Waxaan Qaraaca.
Ha, gaari gacan baa lagu qaraacay
Oohinta meesha ka daaya, waa la xiraayaaye.
Gaari gacan baa Gaari gacan baa lagu qaaday, isbitaal baana la geeyey.
Qaraaca.
Aniga marka qabiilkayga ma sheegto, aniga waa ka cab, because qabiilkayga haddaan sheegto waxaan ka cabsadaa aniga in wadankii la igeeyo halkaas silicsanayd. Iyo weligaa anoo silicsan layma arag. Dadku hadda way la yaabiyo, goormaa dhibaatootay. Cunugayga aan dhalay xataa nobody knows. Hadda ilaa dadkii aan tusay nobody knows, ma garato? Nobody knows. Cunugayga aan dhalay xataa nobody knows. Ilaa hadda nobody knows. Haniyey, ma faham? Marka waxaa dhacday, Haniyey, mar alla markii ninkii oo Wiilkayga waa u tagaa hadda, Switzerland uu joogaa, waa u tagaa wiilkayga.
Cunugina maada doonanin.
Aniga bas waa u tagaa wiilkayga, reerka fiican baa siiyey, ayagaa korsaday oo waa u tagaa wiilkayga. Bad waxaa dhacday marka wiilashii xiniyaha markaan ku dhegay, aniga waa lay xirtay, qabiilkaaga sheegaa laygu yiraahday. Gabadhaan la joogana ma dhibaan baan ula joogi jira, ma dhibaan baan sheegi jira. Ma dhibaankii baa loo wacay, waxaa leeyahay gabadhii noon ma dhibaan waaye, wiil bay xiniyaha nooga dhigtay, dee waxaan u baahana dayaa u baahana. Bal ninka xiniyihiisa maxaa aniga ii keenay? See daye u raadiyaa nin aniga i qabsan rabay oon guska ka lisay, anigu ka lisay, haddaan ka goosto xataa waa self defense. Seebay u raadsadaan, daye u raadsadaan?
Xaniyihiisa maxaa kuu keenay marka hore?
Maxaa ii keenay xiniyihiisa aniga? Maxaa ii keenay? Maxaa ii keenay xiniyihiisa?
Ninkaasaa wax kufsanaya be.
Yes, aniga marka xabsiyaa sidii laygu geeyey. Xabsi markii la igeeyey, saddexdii cunug iyo aniga ami labadayda cunugna xabsigaa layga daba keena. Xabsiga Dhadhaab baan ku jiri jirnay. Ugaalida, mushaalida, waaba qubayska, biyo friya, saabuunta, waaba ka raysanayba. Qaxootiga balaayada waa ka raysan. Ugaali, mushaali, yaanyadaa u jaraa, sakuumadaa u jaraa, waa ii kala kacsantaha, ilmahayga u qubaysta. War shaqa kale 10-kii 30-kii laaba canjeeladaa baan ka raysta oo dubi jiray, waa ka raysta.
Oo maalin kasta lagu keenayo.
Maalin kasta iyo nimankii daalanaayo wada bahalkii waaba ka raystaba. Ilmahayga dhac waa maama, caanay siiyaan, caanay ilmaha ii siiyaan. Askartii waaba ii naxariisteenba, mise waa maama. Askarta Kenya waa ogta, waa iska naxariis badan yihiin, moogta. Waa maama miskiini, wallahi maama, maama. Marna jinniyadaa ku kacota, qabiilkaagii dadkaagii aaw, dad mabalihi baan ku yiri. Habeenkii dambaa waxaa ii imaaday askari. Marka waxaa la dhahay naagtan weligeed meesha kama baxayso. Askari baa bahalkii ii soo kacsaday, ma garat? Ciidamada Ruushka askariyaa ii imaaday. Askarigii markuu ii imaaday wuxuu yidhi, waa maama, qabiilkaagii aaway, dadkaagii aaway, meesha ayaa kaa saaraya, annagaa meesha noogu jirtaa cuntada. I don't think meesha haddaa rabto inaad kaa baxdo ii kala kiciyo, igu dha askariga. War askariga waxaan ku dhahay waaba jiranahay, bahalka waaba igogo-ayaan ku idhahda, niyo waa ibololaan ku imfaham. Waxa waaye cudur baa qabaa, maaqa wuxuu yahay, infection baa igu dhacay. Sima AIDS baad qabtaa? Saayni ma aqaani waxaan qabo, waxaan ka aqaan waxaan qabo, weligiis ma baari, laakiin waa igooga ma ku tusaa? Soo yiri maya, wuu ka damay bahalkii. Waa cudurka meesha aan ka keenay halkaas waay, ma garan. Askarigii, askarta Kenyana way u baaba'aan, moogta, way cabsadaan. Yaanyadan u jaraa, sakuumadan u jaraa, waxayba dhaheen naagtan way idin duraysaa camal oo kale, waxaana idinka duraysaa. Askartii baa lasoo kiciyey subaxdii, waxay dhaheen no, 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 gabadhan waxa maya, waxaan idiin soo wadaa sida la ii jarjaray. That's the whole point aan idiin sheegaya, sida aniga la ii jarjaraa idiin soo wadaa, tooriyada layla dhacay. Marka waxaa dhacday askartii waxay igu sameeyeen, askartii subaxdii lacagay isiiyeen, way cayriyeen, guri bay iga bixiyeen. Marka sakuuma iyo yaanyo aan jarayna daadi bay igu dheheen, ma qaataa baan ku yiri, waan qaatay, waan la tegey. Anoo sakuuma iyo yaanyo wato saa iska siinayo, ilmaha iga jiidaya oo min 50 transportation aan qaxootiga tegay Dhagaxle. Dadkii baa arkaysaa li, wow, gabadhii ninka xiniyaha, nin ragay xiniyaha ku dhegtay.
Can I make you some cereal?
I don't want to eat all you have. Go make yourself. Ma fahamtay?
I already ate cereal.
I don't want to eat hooyo. I eat eggs.
Thank you, I love you though.
I love you too.
Thank you. Okay, marka waxaa dhacday, if you don't mind, ilmahayga af Soomaali kuma hadla, af Soomaali ma baro.
No, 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 maasha Allah, hooyo fiican hatee.
Ilmahayga af Soomaali ma baro. Marka waxaa dhacday nimankii markii lasoo ceyriyey, dadkii ayaa imaaday, naagtii waa lasoo daayey, nin rag ay xiniyaha ku dhegtay baba dafaa la dhahay. Waxaa la tegay marka xerada qaxooti, xeradii Dhadhaab baa la tegay. Nimankii askartaa loo tegay, maxaa usii dayseen naagta? Cudur ay qabtaa, Ilaahay idin badbaadiyaa lagu yiri. Naagtan way xanuunsan tahay, shiis cudur ay qabtaa, Ilaahay idinka badbaadiya camal aa lagu dhahay. Askarti ku dheheen. Marka annaga xabsi kuma hayn karno, midda kale ilmahay wadataa, midda kale qabiil xataa ma dhibaan gabdha ma dhibaan inta lasoo aruuriyaa waxaa la yihahda ma dhibaanka inta igu imaadeen meesha yaad ka tahay ma dhibaan camal oo kale inta lasoo aruuriya waxaa la yidhahda naagtaan ma dhibaan waaye, qaanaan ka rabnaa camal. Iyo ma dhibaanka intay yimaadeen yaa tahay reer Kuulbeer, yaa ka tahay waree dhaafaan ku yidhi cida ahay mabal maba iibaan, maxay kartaan socdaan dhahay waad darantiin, who am I? Xarana oo naagtaan ku yidhi. By the way, I love ma dhibaan, waa ku qaraaban jira, ma garata, ma dhibaanka waa jeclahay because waa ku wax badan aan kusoo qaraabto ma dhibaan ma fahan.
Sax waaye.
Madhibaanka I love them, dadka way iiga duwan yihiin because wax badan aan kusoo qaraabtay, guys, sharaf bay
Dadka u wanaagsan Soomaali, afka Soomaaliga dadka ku hadla waa dadka u wanaagsan.
Dadka aadka u wanaagsan waay, waa dadan dad soo dhibaatayn, waa dadan wax soo dilin, waa dad sharaf leh. Dad Soomaalida kale laandheeraan kulahay kule waa dilaayaal, waa cabsi cabsi, waa wax qabsadayaal, waa wada victimize, waa ceyb baday, waa cabsi cabsi. Adduunka dadka Soomaalida yar, dadka yar baa Soomaalida ugu fiican oo ay u qab dadka ay caayaan baa ugu fiican. How did you want to know qof walaalkaayo inaad, you know, it is what it is, but let me go back to my story. ADHD aan qabaayo, xaabaan doonanaa, xaabada waxaan u doonanaa duurka saanu ugu qoryaha ugu shido, cuntada ugu karsano. Gabdhaha waxay ugu dhaheen xaabaynu doonanaynaaye soo bax, xaabaynu doonanaynaaye. Ilmahaygii aan ka tegay, reerkii aan la joogay uga xaaba noo doon. Dee reer aan la nooshahay oo cunto free ka cuntid oo aad guriga free ka seexatay, hadday ku dhahaan xaaba noo doon, maxaa dhahaysaa? Soo inaad doonti maa shaqaysatid maa?
Haa.
Gala shabalaasa lagaa dhigaa mogta shabalaas meesha asxaan la isuma gelayo. Jikada haddaad gashid, haddaad shaqaysatid, adna wax waa lagu seexinaa, ma garat? Nothing is for free. Soomaalidu waa is caawisaa, waa been, wax is caawiya male, nimankan bay caawiyaan. Gabdhuhu way shaqeeyaan, meel kasta reerkaad u tagtay waa inaad jikada u gashid, waa inaad gogashaada iyo cuntadaada jika gelitaan baad ku bedelay. Naagaha Soomaalida shaqaale xataa gabdhuhu yihiin, xataa dhar uma gadaan, waa dulaystayaal waay. Gabar hadday kula joogto oo miskiina oo ku adeegto
Looma roono, looma roono, waana arkay.
Aa, uma roono, dharka uma gadayaan, waxba ilmahoodaad xaarka uga dhaqaysaa. Waa waxa Soomaali ku wada dhacday, inkaar baa kaaga dhacaysa ilmaha, cunto fiican hadda gabdhaha ma siiyaan.
Soomaali waxay u degi laadahay waay.
Waxyaalaha u degi leedahay waay. Marka waxaa dhacday gabdhihii xaabadii marka xagga dheer Dhagaxley duurkeeda u doonana, meel duura u doonana. Markaa u dooranay saddex gabdhood iyo aniga ahayn waa layga dhuunto, ma garat? Naya heble naya geesahan fiiri, waa u wacay, qof ii imaanaya male. By the time little bit niman baa igu soo baxay. Nimankan ayaa kamida ninkan xiniyaha ku dhegay walaalkiisa, nin nimankaana Majarteenna way ku jiray, Nuux qabiil Majarteen iyo Ogaadeen bay ahaayeen, ma gartay? Wiil Nuux Maxamuud baa ku jiray oo ma ahayn only Ogaadeen, laakiin hal wiil, laba wiil oo I don't know wiil ma aqoon cid u ahaa, laakiin adi calay kulli xaal Soomaali nimankaasu Majarteen iyo waxay ahaayeen iyo Ogaadeen. Marka way ii imaadeen, waxayna igu dheheen nayaa horta dharka iga dhigeen, way qaawiyeen, way igu ciyaareen, cuduray qabtaa saan waaye. Markii ugu horreysay naaska igu dhuftay, halkaas wax iga geliyeen, ma garto, ka naaska halkaas iga geliyeen, ka naaska uma jeedid, dhab baa halka iga siiyeen, dhuunta iga geliyeen, halkaas iga geliyeen, bawdiyaha iga geliyeen, gacmaha iga geliyeen. Dan markii dambe waxaa la dhaheen nin dambaba suu qaska silka inta qaateen ay saawa. Marka waxay isticmaalayaan manqas, maaragta, manqasay kala jebiyeen ay isticmaalayaan iyo gascadihii ma xasuusataa? Oo gascadihii ayada ma xasuusataa? Way igu sarsaraan, marka way igu sarsaraan sidii waxay igu sarsareen camal, dhac dhac, baruurtaydiyaa soo baxday. Baruurta biniaadamka gudaha moogta xuubaa jira, xuubku markuu wareegana baruur yellow ah, biniaadamka baruur yellow ah ka hooseysa moogta, baruurtaydi yellowga ahayd baa kasoo hoos baxday.
Oohinta ka daaya qolka, oohinta ka dhaafa dadka oohinta soo
Oohinta iga dhaafa, war anu naag adag baan ahay, nimaya, oohinta iga dhaaf.
Oohinta ka dhaafee, garaac shaashada.
War balaa idin oyda waa been, Soomaali ma taqaani may hadda markaan u sheekaa dhowna way caayayaan. War oohin ma rabeen, way iga qalleen. War anu naag adag baan ahay.
Qofkii oohin soo dir, wallaahi waa tuuraa, wallaahi.
Bay
Waa ku bilowda, wallaahi.
Oohingaani, war anu naag adag baan ahay nimayo, anaa idin wasaya wallahi.
Salaaxii dadka adminka ahaa miiran iyo kulli waa idin, hal qof hadduu soo qoro oohin iga balooga.
No oohin, no oohin, gamekooda xataa baa inaga daa, gamekooda xataa baa inaga daa.
Waxaa ii soo qoraysa
Gamekooda xataa naga daa bay macaan, dadkan waxa waaye naga daa gameka. Nimanka dadka caayaa lacas, hal nin oo gabar support garaynaya ma arkaysid. Nimankan waa wada dulaystayaal.
Dadka la yaab ay leeyihiin wallaahi.
Gabdhaha ma support gareeyaan, waxay support gareeyaan nimanka qabiilada caaya, nimanka dadka caaya. That's why naagaha Soomaaliyeed xataa waa naaga wada victim ahoo nimankay u heeliyaan.
Waa la yaabay wallaahi.
Keeyaan gabdhaha wax ayaga isku dhibaata ama gabdhaha isha
Eeyow, eygu dhalay anaa ku tusaaye tacalaa weridkaa ku yaali, annaga ma lacagaadna siisaa? War naga tag.
Aawo qof kaloo soo qoray, adna kaale weridkaa.
Iska daa abaa, aba iska daa.
Wallahi billahi tallahi muudan saaraya. Maxuu saaraya? Maxuu saaraya?
Haniyey, haniyey, sida jareen oo ay like jirkayga ku ciyaareen, qaska iga jeexeen, meel cilaana iga tageen. Ilmahaygina reerkii baa uga soo tageen, remember, right?
Marka saan lagu yeelaya ilmaha wada taabo.
Laba cunugaa reerka iila jooga, reerkaan kasoo tegay gabadhooda.
Wiilkaagina wuu kaa maqan yahay.
Wiilkaygii iyo gabadhaydii waxaan uga soo tegay reer. And then hameenbarkiibaa waxaan soo kacay aniga oo quraanjo iga buuxdo, quraanjada mataqaana, quraanjo korka iga buuxdo, quraanjo sayta iga buuxdo, like anoo dhan quraanjo iga buuxdo. Xilligii baan soo may i kufsan because cudur inaan qabay u qabsan, inay i kufsadaan baa ii dhaantay, ta i kufsadaan inay iga tagaan. Bal anaa dhiiqa farahayga isku geliyey. Waxa waaye hadday anaa dhiiqada. Manira, you have to get up. I love you. Haddaba soo kacday Manira, dhagaha heerkooda jaajar ii gala, jim baa ku aadayay. Okay, marka waxaa dhacday ayagii oo meesha iga tagay subaxdii markay tahay meesha dhurwaayaa jooga, waxaasaa jooga, aniga meesha ay tahay ahaan tahay subaxdii. Marka niman waxaa jira oo xoolaha ilaaliya, raaciyaha xoolaha ilaaliya. Nin hadal qayladiisa maqlay, waa kacay, wiilkaas ay imaaday, wiilka xoolihii ka tagay, wiilka ay celiyay, wadada i geeyey. Dad reer baadiya oo maraya qaxootiga u socday, saas ay iisii wadeen, ma garato. Waxaa kaaga daran, magaalada markaan tagay lacag ma haysto, so in lay toltolo ma ahayn, jirka waa laga dilaaciy, ma layma tol. So bahalka qayb silka iga geliyeen, ma garata, way igu baashaaleen barida, meel kasta iga geliyeen. Marka aniga marka magaalashii markaan tagay, qof no justice qof ku sameyn. Meeshaan tagay waa u tagay, waxaan dhahay nimankii asaa igu soo sameeyey, adaa kawda xuniyaha ku dhigtaa lagu dhahay, mafahamta?
Oo ma qof taagana xaniin ku dhagaane?
Haddana dhakhtarka xataa qof isoo tolay ma jiro. Isbitaalka line la igeliyey. Qofka markii saa loo jarjaro waa in emergency loo sameeyo. Line la igeliyey isbitaalka. Qof kasta qofku yaqaanuu wadanaya, dhakhtarku qofku yaqaanuu gashanaya, nurseku qofku yaqaanuu gashanaya, qof kasta wuxuu gashanayaa qofku yaqaanay. Adiga haddaada meesha cid ku lahayn, bartaasaa ku dhimanaya, ma fahamta? Waaba lagu caynaa, waxa kale waana lagu caynaa. Marka aniga saasaa soo maray, laakiin waxaas wax ma iga qaado. I'm very strong woman. Finally aniga comeback sameeyey. Weligeyna dee maqaaxyaha ka shaqayn jiray abaayo. Aniga weligay waa shaqaysan jiray. Wadanka waagaan jooga aniga military maqaaxyaha ka shaqaysan jiray, gabdhahaan u shaqaysan jiray. Xeer waxaa jira xataa reerahan u shaqeeyo. Reer waxaa gabar aan u shaqayn jiraa jidho. Gabar iska fiican bay ahayd, laakiin ninkeeda maare iskaga waa jikadu iisoo geli jiray, ma fahamta? Ilmana waa wataa. Maalintii dambe aan u sheega, waxaan ku dhahay ninkaaga wuu iigu saqajaamaayo, wuxuu igu yahay anaa ku guursanaya, anaa ku qudbisaraysanaya, gabar qurux badan baa baridan iyo waxaan anaa walaalkiis iyo asaga nafta ii keeneenba, walaalkiisaan kawdi maa isaga igu darmaday. Maamadii markaa u sheegan naya sharmutay, ninkayga beenaa ka maran bay way ceyrisay. Mada jawaana xiro waxay igu dhahday ma too kaloo ay is yaqaanaan, too kaloo ay isku yaqaanaan aan u tegay, moogtahay, is yaqaan tiyaa loo tegay, naya ninkaaga naagta sitin ayaa aniga ritaarta inay ii shaqaysay, jawaana xiro, jawaanada xijaabada alaabtii waiter proofka taagna.
Waaweynka haa.
Balaaya jawaan ku xirata jikada yaan liigu soo galaa, jawaan ma xiranayaan ku xiranaya oy xagayaan dhaanan wana weer jarwaan hell to the no ayaan ku dhahay saaxiib, jawaan ma xiranayaan ku xiranaya. Dee saa hadda rabta inaan kugu shaqeeyo, saa aan kugu shaqeeyo. Too kaloo saaxiibadeeda oo aan ciidan haysan ay wadatay, tii kale aan jikada u joogi jiray, ciyaalkayga jikada xataa ilmahayga discrimination bay ku samayn jirtay, inay ilmahaygu ilmaheeda la ciyaaraan, like so like naagta shaqaalaha cunugeeda, they used to kind of discriminate me. Waxa waaye ilmahayga labiska lacagtayda $50 aan qaataan la sugi jiray, ugu soo adeegi jiray. But anyway, waa la noolaan jiray, jikadaan ku jiri jiray, cuntada baan karin jiray, guriga baan hagaajin jiray, dadka anaa ka keensan jiray, ma garata? Qof gacan furan baan ahaa. Gurigaan hagaajinaa, ilmaha u qubeynaya, ilmahan dharka u dhaqaaya, ilmahan timaha u shanlaynaya, ilmahan dugsiga geynaya, ilmahan kasoo celinaya, ilmahan gurigaan ka hagaajinaya. Like I used to make perfect everything. Waxaan samayn jiray saan la ii ceyrin, sidaan la ii ceyrin, sidaan guriga la iiga ceyrin, sidaan ilmahayga banaan ula seexan. Waxaasaan samayn jiray, sacrifice aan samayn jiray, ma garata?
Sax.
Maalintii dambe marka waxaan go-aansaday, naagihii waa ii imaanaya, waa la imaagayaa. Maalin dambe waxaan go-aansaday marka noloshayda inaan bedelo oo meeshaan ka tago. UN-ta Africa oo qaxootiga aan u tagay, banaankeedaa seexan jira, ma garata?
Qabow baana jiray. UN-ta banaankeedaan seexan jiray, ilmahaygaan qaataa UN-ta banaan because I wanna change my life. I don't wanna live this in my life. Ilaahay waxaan ka barya Ilahay nolosha inuu ii bedelo, and I say hell to the no, I don't wanna live here. Ingiriiskayga marka waxaan samayn jiray, private baan tegi jiray. Ilmuhu markay seexdaan habeenkii, ilmahayga markaan seexdaan private tegi jiray. Privateka ii diiday, private baan tegi jiray. Ingiriiskaan baran jiray, luuqadaan baran jiray, xisaabkaan baran jiray. Like, I become so smart. Dictationka waxaan ku ahaan jiray waaweynkaan ku ahaa, ma garato, khataraan ku noqday. UN-ta banaankaan seexan jiray. Marka UN-t saan u seexanay, u seexanay, u seexanay, u seexanay. UN-t markaa kayskaygii waa la wareys. Marka UN-t yaa la jooga? Qof turjubaana. Trauma igu dhacay, waxaan ka cabsanayaa turjubaanka haddaan dhibtayda u sheego dadka inuu u sheego. Trauma igu dhacay. Marka I cannot tell all my story, ma sheegi karo, waan ka cabsanayaa because qofkan baan ka cabsanaya. Ingiriiskana si fiican uma aqoon. Sharcigana wuxuu yahay af Ingiriiska qofka cadaanka hadduu qof turjubaana khasab waa inuu kula joogo. That was the rule, because qofka inaa isfahmay qof turjubaan inuu joogo. That was the part of the rule. Maalintii dambe sidaan banaanka u seexanay, u seexanay, u seexanay. Marka banaankaan seexdaa aniga ilmahayga, dhar waaweyna ilmaha u xiraa, waxaan uga soo gadaa huudhayda uga soo gadaa. Meel kaniisada oo agtayada, meesha agteeda ah jidha. Marka odaga marka waa u tag, wuu i arkay. Wuxuu igu dhahaa, "Meeshayda imow, cuntada ka cun, ilmaha ka siiso cunto subaxdii ilmaha kaniisada," because dad Soomaaliya lineka soo gelaya. I don't wanna inay arkaan anoo banaanka jiifo, mogta. Naagteeda waa la yaqaanaa, mogta, naag la yaqaanaan ahayo laandheera. Marka I don't wanna in la arko, tika lagu caynaya, mogta. Story waa lagaa dabageyna cagga, you know what I'm saying? Jabkaaga dal kala ma tuso. Marka aroortii dadku intaysan lineka soo gelin, intaan xirto linekaaba hore ka galaa, magarata. Subax kasta lineka anaa ugu horeeya, magarata. Inta laalaabta alaabta oo meel halkaas ku xareeyo, lineka anaa ugu horeeya aniga ilmahayga. Kaniisada, meesha kaniisada waa iskuul waaye. Marka ugali lama xasuusta Kenya laga cabo, macaanta oo madowga ah.
Haa.
Ugaalidaasaan waxa waaye ka cabnaa. Marka ugaalidaasaan tagaynaa. Adduunka jabkaaga dadka waxa waaye dadka haddaad dhimanaysa dheerarka waa la iska duwaa. That's what I'm telling you guys. Soomaali la isuma jabiyo, adduun oo dhan la iskuma noqotay oo kaa lulatay.
Wallaahi ilaa hadda madaxayga ka yaraysaa aabaheed wasto.
Marka
Ii wad, wax igu dhac waxba kama ogide.
Marka sidii aan banaanka u seexanayay, subaxdiina lineka intaan la soo gelin, lineka anaa ugu horeeya, ma garad.
Haye.
Horta ciyaalka lineka ugu horeeya, saaxib, maxaa lagu dhaha? Yaa subax yaa magaalada loo sheega? Magaalada marka yaa jooga? Eedada iyo dad baa jooga oo dad baa magaalada jooga oo dee dadku waxa waaye waa story waa lagaa dabageynaa aabaha iyo dadkii. Qoftii way naceebaysa, meelahaasa jiiftaa la leeyahay, magata. Anigana waxaan ugu talagalay anoon lay arag, anoo taagan inaan dhac siiyo ugu talagalo, naag iska dhigo. Banaankaa seexan jiray. Marka hameenkii markay tahay, gaalada waxayna siin jireen lacag bay siin jireen oo ilmo yar qof wata markay arkaan kaniisadda ka imaanaya. Marka subaxdii markay tahay, waxaan u tagaa ninka gaalka mise kaniisad oo iskuula, bahal mushaali kulul baana laga siiyaa aniga ilmahayga.
Subax kasto.
Subax kasta mushaali kulul baana laga siiyaa. Private school waaye oo gaala, Christian private school buu ahaa. Subax kasta bahal canje, bahalkii gudu oo baa dhacdhacaana la siiyaa. Haye, because process baan raadsanaya walaal, taas waa banaanka u seexan jiray. Dad magaalada ii joogan ma u tegi jirin because I didn't maalin kasta midka kale islaan haddaa for free ah ugu shaqeynaya.
Dhibaatooyinkaagana waad qarsanaysaa.
Ah, waxaygana waa qarsanaa, waxaygana waa qarsanaa, because islaan haddaa u tago way kugu shaqaysanaysaa. Waxa waye waxna weligaa mustaqbal ma gaaraysid. I don't need to do that. Marka aniga mustaqbal saan u gaaro, banaankaan seexan jiray. Marka saan duurkii markay tahana waa u tagaa meeshana, lacagna waa haystaayo, dadka lacag isiiya, dadka banaanka lacag isiiya. Meesha mandaasi macaan, dadka Nairobi way yaqaanaane, UN-ta mandaasi iyo sheex macaan baa laga samayn jiray, Kenyaatu ka samayn jireen, ka cuni jirnay. Marka anigana casarkiina waxaan u tagayaa meesha kiniisadda, bahal ugaaliya dhab laygu siinaa oo freshos kuma le aniga ilmahayga. Jaakada ciyaalkayga dhareesyo culculusa u xiraa, ilmahayga waxaa u xiran dhar culus oo huudhaydii Gikomba uga soo gaday, ma fahamta? Ya dhar culus oo aan Gikomba uga soo gaday ilmahayga igu xiran. Waa taaganaha annaga dhan, waa taaganahay dhac. Marka waxaan sameeyaa meesha saan saa u ahay, ugu joogo, ugu joogo, ugu joogo. Xataa UN-ta xataa waxay dhaheen, "Dhadhaab ku noqo, kaarkaaga u noqo, lacag annagaa ku siinayna." Waxa waaba heer waxaa laga habeenkii marka dadka lacagay isiiyaan, dadka kalaabyada u socda, dadka lugeynaya, dadka ilaa marka ilmahayga. Wallah, I love Kenya because ilmahayga Banaankaa jiif ahaa, bustaa ii yaala.
Jidkaa jiiftaa.
Dadka ninka rootiga wareejiya rootiguna siiya, kuwa ukunta wareejiya waxbayna siiya. Ilaahay baa dadkii noo qasbay. Hal qof reer Soomaaliya oo reer dibad maybe kay dariskayga weligay salaamu calaykum inay dhihin. Gaaladaasu Ilaahay ii qasbay.
Sidaan sidii u ahaa oo banaanka ilmahayga ula jiifay, ula jiifay, ula jiifay, heer marka lacag badanaa hela, marka lacag badanaa helay, heer waxaa gaartay askartu ii shaxaado, askarta banaanka aan u jiifa ii shaxaado. Marka askartu markaan dhaho musqusha hameenkii, askartaas weligood ima xumayn, weligood dhibaata iguma samaynin askarta Kenyaatiga ah. Heer waxaa marka hameenkii kaadiyaa ku qabanaysa, meelaan ku kaadina ma leh. Wadankuna waa wadan qurux badan oo jay oo kuma kaadin kartid oo waa bahalka wada layr beel lagu arkaya kaamiro wax kasta. Marka askartii aan waxaan dhahayaa iga furo kaadi, markay qabato waan ku qaraacaa. Marka meeshaan ku qaraacaa, musqusha ina geliyaan, marka shaxaadaan siiyaa, marka waa iska laaluushaa because lacag badan baa lay siiyaa. Haniyay, waxaan sameeyey makuu sheegaa? Maalinta weekendiga, Fridaydu maalintay soo gelayso, intaan qaato oo tago meel halkaano oo cilaan soo marsado oo ilmahayga saaluun geeya, gabadhayda oo timaha u hotel degno oo aanu wasaqda iska dhaqno, 7 beri wasaq isrugno, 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 si bacaan oo labisano baan eedada iyo waxaan u tagaa dadkii anoo saa iska siinaya sanka. Na xageed ku dhuntay? UN-taan naxariisayoo meel halkaasaan ku jirnaa walaalayaal, UN-taan waana la dhoofinhayaa walaalayaal.
Naag nool.
Eedaday waxay dhahdaa, naheedha eedooy, na eeday, gabdhaha ma geysid? Maanaa geynahayo. Waa markaan anoo banaanka jiifay soo arka. Waa markay anoo banaan jiifay.
Wallahi hoteelka idili, hoteelka idili, intaa loogu soo celiyo hoteelka. Daimara intaa loogu soo celiyo, intaa loogu soo celiyo.
Lacag badanaa la siiyey kiniisadda gaaladu markay kasoo baxdo, annaga maamo lacagay nagu sadaqaysan jireen. Gaaladu mar habeenkii kuwa kalaabka kayba lacagay nagu sadaqaysan jireen, lacag badanaa la siiyey. Xataa gabar baa meesha iigu umushay, ma garat, Soomaaliya.
Meesha dhexdeedii?
Macnaha ayadoo umula markaa soo dhashaa la keenay, macnaha banaanka kusoo umushay. Bas intaana gaarin waxaa dhacday, marka waxaan samaynayaa askarta gloves u xirtaa, marka gloves u xirtaa because cilaankayga arkaya rafaadka moogta. Hoodie iyo gloves u xirtaa. Marka cilaanka kaama go-aayo. 2 week no qubays, one week no qubays, Monday to Friday no qubays, ma garat, no qubays.
Jimcaha hotel ka raadsanay.
Jamcaha habeenkeedii markay askartu kala xalato, gaaladu baxdo, aan hotel karaysana. Askarta way igu fahmeen, waxay dhaheen, naagtan maalinta weekendiga xaggee aada? Cadaankii ay weydiiye waawe way ku jaajuusay. Cadaankii ay weydiiye waa maamo, maalinta weekendiga xaggee aada? Markaas waxaan ku kiniisadaan seexdaa. Marka aniga weekendiga idinka ma joogtaan, maxaa meesha ka qabana? Idigu waa raaxaysataan, caadi iska riyaan. Aniga dadkaasaa lacag isiiya, mararka qaarkoodna dadaa lasoo dadkaasaa lacag isiiya, xoogaa lacag waa haystaa aan ku dhahay, 5000 shilin baan haystaa oo dadka banaanka lacag isiiya, xataa idinku lacag baad isiisaan ya. Marka ani maanta meesha waa joogi karaa, ilmaha waa nimayo bil'aadam inaan noqdo baana iga qalle. Calaa kulli xaal, UNT meeshiisaan ugu joogay, ugu joogay, ugu joogay. Habeenkii dambaa waxaa imaaday gabar umulo oo baby wato, dhiig ka da'ayo ii imaaday, oon always wadanin aa ii imaaday. Gabadhii xilligii yaab maxaan ku sameeyaa, maryo u jeex jeex, gabadha xanuun baa haya. Askartiya u wacay, askartiya waxaan dhahay, gabadha xanuun baa haya, painkiller u soo gada, anaa lacag siiya. Askari gaari wataa lacag siiya, wuu baxay, painkiller wuu usoo gaday. Sidii waa waxa waaye gabadhii meeshii cunugii saasaan u haysan jirnay, dharkayga joodarigayga uga kac, beebiyaashayda bahal yaroo joodari oo laalaamaan watay, kaygii baa uga kacay gabadhii. Gabadhii iyo cunugeedii kiniisadii aan ka qayb geliyno. Ninkii kiniisadaan u sheegay, waxaan dhahay, niyo baby nagu soo kordhay, tanaa bay ka daran, caanaha u kululee gabadha, shaax iyo caano, tarmuusna si shaax iyo caano. Kiniisadaan u tagaa, shaax iyo caano, maalintiina gudahaan geeya. Babyga iyaga bartaasaan ku haysanaabo, baby yar, saddex baby aan haysanaa markan mogta. Gabadhii waxaan ba u noqday mentor. Gabadhii habeenkii gaalada markay noo imaado tuugsa, waxa waaye lacagna siinayaan, lacagteen la wadaagay, lacag badan buu Ilaahayna siiyey. Gabadhii aniga waxaanu noqonay baal. Maalinta waxaan u sheegay, waxaan dhahay, baby, soo bax, aniga weekendiga waxaan aadaa hotel, waa soo raaxaystaa. Qof yahay hal wiigay way diiday inay raacdo, kuma raacayoba. Hau sheegnaa, qof yahay, meeshan baby haysataa, soo bax, soo raaxayso, soo bax, hotel aan ku geynaya, cunugaaga iyo adiga isa soo huuriya, waxaad calaf ku leedahay. Gaaladu inay waxaan ka cabsanaya dhaha, xaggee aadana? Waa caadi aan ku dhahay, Ilaahay wuxuusa ku siin qofku siinaya male, wuxuuse Ilaahay ku siin qofku siinaya male. May fahamt? Marka gabadhii sidii aan ku waday, gabadhii sidii aan ku geeyay meeshii, dadkii aa soo batay meesha, waan lagu fahmay, dadkii aa soo batay. Aniga marka aniga aqliley aan ahay moogta, marka dadkii soo bateen baan waxaan ogaaday meesha aniga marka waa la baryaa or qaxootiga aad baa lay dhihi jiro. Aniga kiiskayga waa la yaqaanaayo, dadku way barteen. Qaxootiga markaa u diyaar tahay la socodsii, marar xataa iyaga hotel geeya, aniga waa layga barta meesha. Markaasaa gabadhii maalinta daba aniga waa u sheeg, waa fahmay marka meesha.
Adi Laakiin maxaa u weydiisan weyda meel aad ku qubaysatay ayaga?
Gaalada?
Haa.
Qaxootigaaga aad baa lagu leeyahay meel lagu qubay. Mar bay hotel seexin jireen, markasta hotel kuma seexinayaan. Mar bay hotel seexin jireen, markasta hotel kuma seexinayaan.
Waa qubayskayga ani lacag anaa haysta, magaalada meelaan ku qubaysta waa helaya. Naagaha guryahooda xataa kuma qoraysa. Abba inta labisto, cilaan soo marsado, dhar adag, dhar igu dhegan soo xirto, sawir soo galo, intaan footo tago, footadii ku taalay Third Streetka inta tago, sawiro iska soo qaadna aniga ilma waa naagta banaanka seexanaysa, walaan la jabada ahay.
Wallaahi naag aqli badanaa. Wallaahi la jamaad.
Waxaan cuni Mandaasiga banaanka, mandaasiga iyo shaaxi macaana, inta ilmahayga mandaasiga shaax siiyo.
Wallaahi billaahi la jamaad.
Maharagadii ma xasuustaa? Maharagadii Kenya, maharaga inta qaato, maharagada waxa waaye dhab bac ku gurano, aan sa u cuni jirna, maharagada ruugi jirna, bariis iyo baasta adaaba lagu dhaaba. Waxaan ku sameeyaa eedada iyo guryahooda markaan tago beri ayagoo cunahayo, maxaa la dhahaa, canjeelo cad baan saa inta dollar usoo bixiyo, $5 xataa hay dadkan gaajaysan horta beer noo soo gala showga iga dhacyo wayaa mise magaceeda ku camirta mafaad. Lacagay haystaan, bariis caddana waa cunayaan iyo bahalkii bay cunayaan, magarta. Markaasaan isku maxay dadkan gaajaysan yaa qaybo dadkii na eedoy meesha Ilaahay ku bixiya gabdhaha masaakiinta, eedoy masiis waa naaga wax kasta haysta, lacag haysto, baylaada masiis maanaa geynay may eeda. Wallahi bilaan qofaa meel iga barto igeeyo, dad ma qaabilaan, waxay rabaan intaan geeyo anoo banaan jooga in laysoo qabto.
Waa runtee.
Banaan laysoo qabto. Xilligii calaa kulli xaal aniga babyyaashaydii, wiil aad u fiican oo i caawin jiray weligiisaa jira, wiilkaas i caawiyey. Marka babyyaashaydii mid baa meel uga tagay, babyyaashaydii mid baa diyaarad la saaray, Africa u diray. Like wiila laba cunug way adagtaasaa ku haysid adoo homeless, ma ogtahay? Laba cunug way adagta adoo homeless in haysid. Marka ilmahaygii mid baan diray oo hooyaday baa u diray, hooyaday u geeyey, ma fahamtid? Oo wiilkayga weynka hooyaday la jooga. I couldn't take care of two kids, laba aad bay igu noqotay dhib. Marka ilmahayga mid baan hooyaday u geystay oo hooyaday la igu geeyay. Wiil fiican baa diyaarada iga bixiyo, aad u fiican, aad u jeclaay. Wiil waxaa jira adduunka aad u jeclaay, Nuunaa la dhahaa. Wiilkaas guryahoodaan deganaan jirnay, like qaraabaan nahay fog, laakiinse Gaalkacyo xataa waagaa ku dhibaataysnaa, xataa guri dhanoo villa baa keligay deganaan jira, ma garto? Ayaga leeyihiin, dadka kale guri villa iska daaya, xataa way maagi jireenoo abtiyaasheen akhwaan waaye. Dadku waxay dhihi jireen, Ilahay mataqaana waa naag, waa laigu camiran jira, ma fahamta? Waa lai ciili jira, ma garata? Laakiin reerkaas waxay ahaayeen reer aad u wanaagsan, reer sharaf leh, reer waxa waaye villay deganaayeen. Dubai ay aadeen. Markay villada degeen, villadooda aniga, yes, Nuuna Cabdulla, yes, absolutely, Nuuna Cabdullaahi is one of the best. Wiilkaas gurigaas villadooda ay dejiyeen, deganaan jiray, ayagaa i dhaqaalan jiray, lacag isiin jireen. Wiilkii baa marka ugu tagay oo hay'ad Ramaada la u shaqeeya, aan u sheegay, "Walaalow, lacag isiiyaan," ku dhahay. And wiilkaas sidiiba uu igu diray. Marka wiilkaas igu diray, calaa kulli xaal waxbuuna ka qaatay cunugayga dhalmadiisa, waxbuu ka qaatay, like literally he helps me a lot. Calaa kulli xaal aniga sidii aan qaxootiga ku tegay. Marka UNT tigida iga bixisa waa diiday Dhadhaab inaan noqdo. Waxaa la igeeyey Kaakuma. Marka Kaakuma markii la igeeyey, waxaan dhahay aniga process aan rabaa, dhahay aniga I need to go Maraykan baan ku idhi. Anu meesha ma bar ani baadiya aniga ka imaad mogta, geeljir ahaan jiray mogta. Waagi hore 13 sano ma qubaysan, baadiyaan joogay.
Ee waa yareedde, 13 sano.
Ah, 13 sano baadiyaan ka imaaday. Waagi hore baadiya ahaan jiray 13 sano. Ilka anoo ilka dhiigan baadiya ka imaaday, ilka weligay ma cadeen. Bahalada cuni jiray marka abees cagalayda iyo waxaa safaifnimada halkaasa ka keena waxaa cuni jiray.
Diamond ee naga daatay dhibaatada. abaayo.
Indhaha la Iga tuuro, indhaha la iga tuuro, been kuma sheegay. Indhaha la iga tuuro, been kuma sheegay. Abees cagalay, abees xamaarato, qarandida, canaqubta, maxaa la dhahaa, shimbiraha. Shimbiraha warafaa ku leeyin jiray, shimbiraha dhan waan cuni jiray. Waxaan cuni jiray sagaarada, waxaan cuni jiray baasha la yiraahdo.
Sagaarada waa oge.
Wax kastoo cuni jiray aniga haantara ahaa, xataa bahalka guduudanaa la dhahaa, xataa sirqu.
Sagaarada anaa cunaybo.
Yes, sagaarada macaan waa. Sagaarada weli waxaa soo dhan waxa aniga waa duban jiray, faraha xataa iska dhaqtaan ma jiro, waa duban jiray, ma garata? Aniga baadiye waxaan ka imaaday.
Laakiin Waxaan kale Soomaalida ma cunta ee intay ka keentay?
Because gaajaa ii geysay. Abtigay naagu qabaa la joogi jiray, cunto imay siin jirin, so gaajaa ii geysay, ma garata? Biyana ma cabi jirin, quwaaxa cuni jiray. Quwaaxa, geedka quwaax la dhaho oo ma taqaana quwaax? Ma taqaana?
May.
Quwaax waxaa la dhahaa geed dhulka ka baxo oo markaa fujiso biyuu leey, waa ruugi jira, ma garata? No water ma cabi jirin, biyo ma cabi jirin.
Waa lagu diidaabo.
Ha, abtigay naagtuu qabo naag xaas. Aniga anoo baby ayay iga dhimatay, awowana iga dhinteen, hooyaday baadiya igu dhashay, hooyaday ayaday awogay iga dhinteen. Marka ayay awogay way iga dhinteen anoo baby iga dhinteen. Marka ayada awogay marka iga dhinteen, aabahay baa soo aaday wadankaas. Aabahay baa loo tagay, waxaa lagu yiri, "Gabadhan naga wadanina." Abtigay wuxuu yiri, "Gabadhan guursan doono, markay cunug dhasho, cunug ay dhali doonto, uu xoolaha raaco, yaa suga kaanka uu xoolaha raaco, markaas iga wadanaysaa." So sidii baadiya la iga tagay. So abtigay naaqum ayaa soo guursaday. Marka way dili jirtay, way cadaabi jirtay, cas shar bay ii dhigi jirtay, ma garata? Xataa way gubtay, xataa way gubtay, xataa way gubtay, way cadaabtay aniga. Marka ani marka maalin ugaarsiga waxaan ku keenay, maalin waxaa jirta oo ay i ceyrisay. Marka arigaa dhex seexan jiray, Ariga weliga ariga dhex seexan jiray. Ariga markuu seexdo, ariga qaybna waa barkadaa, qaybna lugahan saarta, barida dhulkaa dhigaa. Waa arigu marka wuu iska cunaa arigu, baashaal buu ku jira ariga iska dhex seexana, ma garat? Anoo ariga ku dhex jira baa dhurwaa ii soo dhacay. Marka dhurwaa ayaa ii soo dhacay, dhurwaagii neef uu qaatay, ariga igu tuntay. Waan sasay, waan naxay, waa hurday. Maamadii waxaan ku iri, "Bareeray, maxaad ii ceyrisay? Hadduu aniga i cuni lahaa dhurwaagu ka waran?" baan ku iri. Say waxay igu tiri, mataqaana haniyey, intuu neef iga cuni lahaa inaa adiga cunay ahayd bay igu tiri. Ana baby yara ahay oo 6 jir camal ahay. Maalintaasaan waxaan go'aansaday inaan noolaado. Maalintaasaan waxaan ugu talagalay inaan noolaado. I didn't wanna inaan no more struggle gareeyo. I didn't wanna inaan dhibaatoodo. Maalintaasaan waxaan ugu talagalay inaan noolaado. Maalintaasaan marka waxaan bilaabay inaan toorey qaato, inaan waraf qaato, inaan macawisa xiran jiray. Alaabtii qoorsoofaysta ma xasuustaa?
Haa.
Qoorsoofaysa xiran jiray. Kabahayga waxaa ahaayeen goomaha laga tolo, kabihii goomaha waa xasuustaa alaabta. Haniya, weligaa cambuur aljamiil la dhaha ma xirata? Cambuur aljamiila weligaa ma xirata?
Tuwa ekaabaa.
Cambuur adi intay jiraata 40-kii ma gaartay?
Haa, 2 sana iga dhiman.
Weli waad soo gaartay. Marka cambuur aljamiil la dhihi jiray oo saa u adkaayo, xaggaad ku kortay? Reer Xamar maata?
Kismaayo.
Ee, waa fiicantii, ma soo marin aljamiil, ma soo marin Kismaayo iyo Xamar. Haddaa huudhay waalana idin soo geli jirta idinka waxa waa annaga cambuur aljamiil la dhahana loo toli jiray reer magaalka waay. Laakiin aniga waagi hore macawisaa xiran jiray. Macawiista reasonka u xiran jiraa waxay tahay because waxaa dhacday, waxaa dhacaysa inay kaa gogo'do maradu. Maradu hadday kaa gogo'do, waxa waaye maalin kasta maro laguma gadi karo, wax kasta qaali waay, ma garata?
Sax.
Abujamiil, Abujamiil baa la dhahaa cambuurka, Abujamiil baa la dhihi jiray. Yes, Abujamiil, Abujamiil aa la dhihi jiray, ma fahamta? Cambuurka waa weyn.
Tuwa ekaa marka ma kii gacmaha holofholofka ahaaya?
Waa mid oo aan weligiis weligiis ma halaabaayo, saas u taagnaana. Diraacda lagu gadaaya 2 sano ba dhammaanayo, ma garata? Dabaxanan haddaad tahay, laakiin xoogaa waxaan oo dhan cambuur aljamiil, aljamiil, Abujamiil ay soo wada xiran jireen. Annaga reer magaalka iskaga
Marka dhar la goynaayo adi aad tolanaysaa mase waa saaka caadi u tolo?
Hooyaa kuusoo tolaysa. Qaaliyuu ahaa, hooyaa kuusoo tolaysa, waa lagu soo tolaa.
Halkaan ku fahmay.
Waa lagu soo tolaa. Dhowclaha futo xananadaa loo toli jiray oo waxa waaye waa saasaa loogu toli jiray. Calaa kulli xaal, aniga markaas macawisaa xiran jiray. Macawiista waxaan u xiran
Abu Jamiilka ma 2002 ahaa?
Yah.
Abu Jamiilka ma 2002 ba?
No, 19, aniga 90 something baa xiran jiray. Aniga baadiya 93 aa laga
Waaba la iwaalooyaa meeshaan, haye.
93 gaa xiran jiray. 2002 maya, aljamiil 2002.
Dadkan waa iwaalooyaan ku soo, haye.
2002gii waxaan xiran jiray jeemisyada, goonooyin jeemisya, alaabtii waaweynkaa xiran jiray, khataraa xiran jiray, waaweynkaa xiran 2002. What are you talking 2002?
Dayma walaa caadiba.
2002 mara xaraga iyo kaba dhaadheer bartay. Gaalkacyadaa aragtay, kaba dhaadheer maya, wax kale weliga kuma xiran. Saas kuma xiran.
No.
Ha, weliga kuma xiranin. Waagii horeysana 13 sano.
Wallahi naag noolaatay. Yani Hadalkaaga, kartidaada, hadalkaagaa laga dhaxlayaa, soo ma ogid?
Thank you, thank you, thank you, xabiibti, thank you. Waa soo jabtay qofte. Haniyey, 13 sano macawiisa xirnaan jiray. Macawisna waa guntan jiray. Macawista abtigay ka dhammaato, marka abtigay xaraga badnaa xoogaa, macawista caac ka dhahdo, midna waa huwadaa, midna waa guntadaa. Macawistan wax jaraya male magad qoorsoofaysaa la dhaha. Geedka hadduu jeex waa dhaafe. Alaabtan waxaa kaaga daran oo kale, haniyi tahay, mar alla markii roobka do-o way istaageen, ma garata? Waa bahalaa la dhaqin weligeed, moogta?
Haa.
Roobku markuu do way istaage, xanan camal saasay u istaage. Marka waa inaa ku
Oo intee u socotaa ma dhashada?
Way wasaqdii baa intay ka badatay, way kagee, way kagee. Weligaa cambuur, weligaa ma baata inta dhaqday banaanka ma dhigtay, barafka ma dhigtay, suu u kogay maaragta?
Weligaa kaas laakiin barafka ku jiraya, tan maxaa ku jiye?
Waa I'm telling you, wasaqdii yaa ku jisay. Markii la dhaqa saasay u istaagay. Marka waa ku istaagay.
Baay maya, 24 saac ay ku dhiin baxaayaan.
Haa, wallahi bay ku sheegaya.
Waa ugu dhiin baxaa, wax fahan adi.
Ya.
Haye.
Maya, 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 macnaha waxaan ka wadaa wasaqda waay, wasaqda waay, baadiyaan joognaa.
Maadi naftirkaaga waaba dhiga fiicneed ama uur ku qaaday baash.
Maya, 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 ani macawistayda waxa way ba ku qaadan, xabiibtu. Macawistayda abtigay baa ka qaatay ee ayadoo cusubaa la isiiyey oo qurux badan, laakiin aniga sidii aan u qabay ay saa noqoto. Wasaqda weligeed lama dhaqin, ma garato?
Adaaba ka dhigi miya?
Anaa ka dhigay, anaa ka dhigay. Weligeed ma qubaysan, weligeed ma haddaan doono haddaan doono waa ku kaadin jira, ma garata?
Allah daa'imana,
Mararka qaarkood isku kaadin Mararka qaarkood waa isku kaadin jira, magarata?
De haa. Ilmo yaraatay ilaaye.
Mararka qaarkood hoos kasii waa riyoona, moogta, anoo riyoonaya, sagaaro cayrsanayo, dhurwaa cayrsanayo banaanka. Weligaa intaad seexatay adoo kaadinaya macaan kaadi ina qof hurdaa tahay, moogta, qabo intuu jiro waa isku dayanaya show. Markaas macaanka ina sariir dhanaa ina adaa isku kaadinaysa, adna waxa u qabtaa banaanka inaad kusoo kaadinayso. Yaa weligaa ku dhacday?
Waraaye Daymare, aan kula kaftamay. Hadda markaa sheegaysaa ma ku istiimaysaa? Ka waran timekii?
Macnaha yes, kaadidii, bismillah, wixii waa riyooyinkay ka mid ah, ma fahamta? Marka baashi sidaasaan ula noolaaniyey. Sidaasaan u noolaa, sidaasaan hunter u noqday, sidaasaan sagaarooyinka u cuni jiray. Noloshaas alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magaala la igeeyey, magaalada waa la qabsan waayaaniyey. Waxa waaye dad reer magaala, dad qubaysta, dad cadcad, dad yaab ah, bismillah, dad baasta cuna, baastadii aa cuni waayey, bismillaahi raxmaan raxiim, bariiskii aa cuni waayey, baadiyahaygaa u xiisay, dad si haniyey sidii museum camal waa la daawan jira, ma garata?
Why?
Dadkan weligood waa cunug caga i jeexjeexan, safan hilib safan, lugahaygu saas u jeexjeexan yihiin, madaxaygu cambaar buu leeyahay. Waxa waa anoo dhowaa gubtay. Waxa waaye dadka oo ku imaanayaan, waxa waaye Soomaaliduna ma yaqaanaan, moogta, sida oo dadka qalbadooda loo ilaaliyo, soo moogid?
Qarqaraacahee dadyo yaa.
Qalbada ma yaqaanaan dadka sida loo ilaaliyo. Xataa soo qubaysaa lagu leeyahay. Anoo qaanjeerlan kasoo baxa musqusha, markaas balaayo ku dhaasata oo isku futada la lagaa gelina ku noqaa lagu leeyahay. Orod saabuunta wac dhac wac wac inta isku siiyo wac qac shac nac. Anoo qaanjeerle aan kasoo baxaa musqusha, ma garata? Ya hadda marka waa isqurxiyaa, waa is yareeyaa, maxaa la dhahaa, jirkaygaan dhistaa, waa qubaystaa si fiican, ilmahayga waxa waaye korsadaa. Like it's so beautiful. Nolosha maalinba maalinta ka dambaysa nolosha way qurxanaanaysaa, hore u soconayna, ma garto? Wixii soo baxay gadaal uma socdo, wixii soo maray way isoo mareen, igumana soo noqonayaan insha Allah. Laakiin waxaa suurtooda waxyaalo kaloo kale inay isoo maraan. Marka life is so beautiful. Ilaahay caafimaad maadaama uu siiyey, Ilaahay uu iga soo waday cabsi cabsidii wadankaanaan ku noolahay, sidii boqortooyadii baan u noolahay. Dalo walba gaariyaashaan ka cabsan jiraan wadaa. Waagii horena gaariyaasha, gaari markaa arko waa ka cabsan jira, gaari guuxiisa markaa arko inta ka carargeeda hoos geli jira. Haddana candhameeliyaalaa wadaa, candhameeliyaashii laygu shukaansan jiray baan wadaa.
Abaaye, markaa Maraykanka imaatay, dhakhtar ma u tagtay maskaxiyan iyo?
Yes, dhakhtaraan u tagay. Waxaan u tagay aniga oo Maraykanka imaad, dhakhtaraan u tagay, dhakhtaraan u tagay, ma garata, oo therapygayga ninka oo counselorkayga.
Reasonka ku weydiinayo.
Waxaa dhacda marka dhakhtarka aan counselorkayga, nin fiican oo aad u fiican, 8 sano iskuul aaday buu ahaa. Calooshu asagayba intaa la eg tahay, afkiisaa uri jiray. Markuu isoo ag fariisto, asaga gebigii si fiican buu iigu sheekeeya, wuu i waraystaa, isagaaba afkiisu uri jiray. Maalintii dambaan waxaan ku yidhi, "Dhakhtarow, anigana ii sheekee, adiga waa ii sheekaysay, anigana ii sheekee. See wax u jiraan camal? Aniga therapy waxaanoo dhan ba isoo maray, waxa waaye waa niyo, adigana bal iiga sheekee taada."
Asaga baa wareysanaysaa marka?
Asagii aan wareysanooyaa, haa. Ya marka isagii aan wareysanaya, isagii aan waxaan ku irahday, "Is everything okay? Adigan aniga waa ka noloshaydi waa kuu sheegay, adigana noloshaada ii sheeg. Thank you inaa i wareysatay, laakiin at the same time markaad diyaar u tahay ii sheegaan ku dhahay. Sakariya, albaabka macaano, albaabka ii xir. Sharafow, Sakariyaw, my son, albaabka ii xir. I love you. Close the door. Marka waxaa dhacday, walaazaak, ilmaha dhagay wada qabaan. Marka waxaa dhacay suu albaabka xiranaya. Yo, Zach, Make sure you lock my door by the time.
Bahashaan qarqaraaca. Bahashaan qarqaraaca.
I love you.
Xiraa waxaan.
Haniyayey, ninkii oo counselorkayga ahaa oo afka urayey, saan u wareysanayey, u wareysanayey, u wareysanayey. Markii dambaan waxaan soo ogaaday ninkaan nin wax bartay, nin lejana, nin waxa waaye reer qurux badan dhistay, nin waxa waaye iskuulkiisa ilmo dhalay, iskala kiciyey, naag jeclaa, aad u jeclaa naagtiisa. Laakiin waxaa dhacay deriskiisa usoo dabamari jiray naagtiisa. Marka cunug buu ka dhalay, ilmaha waxaa ugu jira cunug uu darisku ka dhalay. Suu u korinayay, u korinayay, u korinayay. Maalintii dambe ninkii kala xanaaqay, wuxuuba yidhi, "Cunug anaa naagtaada ka dhalay." Dhiig markuu ka qaadanayo, waxa waaye naagtii cunug uusa dhalinaya uu korinayo weligiisoo cunuga ugu horeeyay, kan ku xiga maba uu korinbo. Soo ninkii waxaa dhacday marka isagoo dhakhtara, ninkii traumatize ku dhacay, trauma ku dhacay, khamruu bartay, calooshiya iska weynaatay, xataa meel wax ma gaarsiin karo. Baalkii waxa waaye waa naagtii weli way la joogtay, laakiinse waxa waaye markuu calool yeeshay, baalkii xataa wuu ku fogaaday. Waxaan ku idhaahday victim buu noqday, ma garata? Laakiin waxbarashadii wuu haystaa.
Waa runtaa wallahi.
Laakiin haddii trauma kugu dhaco, waxbarasho Ku tarsa wuu shaqaystaa, waxbarashada wuu haystaa, laakiin nin adag buu ahaayoo nolosha ma give up garaynin waxba, because gaaladu markii dhibaatadaasoo kale ku dhacdo waxbay dilaan, dhibaato badan bay geystaan, laakiin isagu saa ma samayn. Isagu weli shaqadiisii watay, laakiin ninku nin qurux badan buu ahaa. Waxaan ugu talagalay aniga ninkaan inaan caawiyo. Maalintii dambaan ka tegay anigoo calool, anigii waa calool weynaa, anigii waa calool weynaayo. Saabuun ba igu dhex carartay. Xataa saabuunta markaad ku qubaysanayso fadhiga, saabuuntii waa waaye, saabuuntii raadi.
Baa inaga dhaafay dheebanayno.
No, naga kuma sheegay. Weligaa saabuun ismaris kaama cararin, caloosha kama gelin. Adi weligaa
Iga cara ilaa caloosha, caloosh iyo hoosta maba isku furne. Intaasoo oo ganjeela u dhexeysa dheebanay manawaale adag.
Laablaabka, laablaabka, laablaab. Adi weligaa ma yeelan, adi weligaa masaa caato futo qorya u lahayd.
Hadda maya, inta idha ani hoostaan buu maleeyabe.
Maya, hoosta ma ahay. Adiga meel xun ka fakeri, hoosta maaha, caloosha dhexdeeda, cabaadyaha caloosha. Anoo fadhiyaa saabuun ba iga dhex gashay. Marka I don't like caloosha.
Ii wad, ii wad sabaaxaa leh.
Marka waxaan go'aansaday inaan caloosha iska gooyo. Gym baan aaday, waa isa soo caateeyey, happy aan soo noqday. Ninkii aan xasuusta marka, ninkii aan xasuustay, ninkii aan u tegay anoo qurux badan oo xaragoonayo oo sarweel qabo oo saa iska siina, wuxuu idhahay, "Wow, na maxaad soo samaysay?" Waxaan iska riday 30 kiila iska riday, pound baa iska riday, anoo kacsan, labisan, naagtayda ooyi jirta, indhuhu gudgududnaayeen, tima. Wuu yaabay. Maxaa ku niyow sheekaa ku hayaa baan ku yiri.
Jawaadi, thank you.
Niyow, adi therapygaygaa tahay, nin fiican baa tahay, sheeqaan ku hayaa baan ku yiri. Waxaan nin shaqaystaa tahay, nin I'm proud of you, nin adag baa tahay. Waxaana kaa rabaa inaad gymka ila aadid, adna therapy ii noq tahay, adna therapyga gymkaan ku noqonaya. Let's go to the gym baan ku yiri. Ninkaasi waa dadka gaalada ah, faaraxyadoo kale maaha. They respect women. Qofka wax ay ka faa'iidayaan way respect gareeyaan. Nin Soomaali haddaa wuxuu sheegtay, adoo naaga wax ii sheegaa uu kuleeyahay.